Shacabkii reer Somaliland baa mudaharaadaya. Waxa laga mudaharaadaya waa maxaabiistii oo wax heshiis aan lagu sii dayn, oo le 120 nin oo saraakiil, xildhibaano, saraakiil nooc walba ku jiraan lasii deynayo. Xukuumaddu wax alaale waxay ku dhaafsatay noomay sheegin. Wixii xukuumadda ee difaacaya ee war ogay halkaa ha soo qabsadaan, halkaa ha soo qabsadaan. Shacabka waxay sheegi lahayn ha caddeeyaan. Taasi waa taa.
Horta inagu horta Laasciidow aad baan kugu mahadnaqay inaad marba dadka u baraarujiyo arrimaha noocan uga hadashid. Inaad waxa weeyaan horta xaqiiqadu waxa weeyaan horta inaad wixii halkaa dagaal ka socday, dagaalkii Buqdharkayn ilaa iyo Laascaanood, wixii dagaalkas ilaa iyo waxaan ku dhahay meesha la Dhashangeed, inaga reer ahaan waxay Dhulbaanta dagaalna dhex maray. Inaad wax maxbuusa horta inaga haysteen ma jirto, ma garateen? Qof iyo laba u galay oo si kale khaldan ugu galay way jiraan, laakiin ciidamadan maanta la haystay halkan horta kaga hadlaynaa waxa weeyaan dowladda Somaliland ba horta inaadan laga qabsaday, magaca dowladda Somaliland ba inaadan lagu qabsaday, ma garatay? Dowladdii haddaba sheegta khiyaantay ee kaga soo carartay meesha la dhaho inaadan Maraaga ayaa maantana inaadan ilaa khiyaamadii wada, ama tii hore ha noqoto ama tan hadda ha noqoto, ma garatay? Xaqiiqadu inaad waxa weeye meesha khiyaano isdaba jooga ayaa inaadan ka socota. Inaguna kuma baraarujinin dadkii dadkooda la haystay, reer kasta le reer Somaliland ee dadkooda la haystay ow kuma baraarugsanin inaadeer, ma garateen? Khiyaanaa socota, khiyaana la inagu bilaabay. Ciidankeeni halkaasaa la qarameeyey, raggeeni inaad mas-uuliyiinta ahaa jeelashka inoo joogay arrimahan inaad ka idiin taallaa. Ciidamadii dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee mas-uuliyiinta inoo hadhay inaad jeelasha meel kasta waa laynaga soo masaxay baa la yidhi, ma garatay? Khiyaanadii baa weli socotaa. Dee haddaba ragga waxa weeye inaad jooga jiidaha weli jooga, weli shaarka dowladda xidhan ee weli le waanu dhimanaynaayo, haddana maxbuus kalaanu sii noqonaynayo. Indhihiinoo 15na waad aragtaan maanta nimanka waxaa la intii xidhnayd ee haddeerto dhowr Cerigaba laga soo xidhay. Waxaa la yidhi waxa la mariyey ciidankii, sidaad hadda ka warheshan caafimaadkii bay mareen. 18-ka May baana la sii daynaya, si qarsoodiya loo sii daynaya. Dowladdan inaadan anagu ma nihin, wallaahi anuguna xisbi taageersanayn. Dadka qaar ay reeraha kale iyo xisbinimadooda ay danahooda gaarka u danmarsadaan inaad anigu ma jiro, arrimaha isuguma jireen. Wallaahi Laasciidlow, xaqiiqadu waxa weeyaan khiyaano aan yarayn oo isdaba joogabaa socota, ma garateen? Dadka wixii ku baraarugsan way ku baraarugsan, wixii kale hurdana dee fadhiga ka kacbale. Idihiin iyo 15 ayaa shalayto inaadeer waxa weeyaan waxa weeye raggii la sii dayay, ragga loo haystay, ma garatay? Raggii ragga maanta lagu bedelan lahaa ee lagula gorgortami lahaa idinkoo soo taagtaagan ayaa inaadeer halka aad yar dhaatay lagala baxay. Maantana intii kale ayaa la sii daynayaa. Idinka idiin talla waxaad ka qabanaysaan in adeer.
Adkaate, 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 waleeya biliyo tole walle tan guri Somaliland oo dhan horta guri baa ku dumay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Waan arkayay kabaha lala baxayay inay madaxtooyadana ka taliyaan, kabaha lala baxayay inay madaxtooyadana ka taliyaan. Waan arkayay. Ilaahow noo gargaar, ilaahow dadkan badbaadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tii habarta xina guri kalaa kusii dumay. Bal soo dhawow aan Kuwiin Garaaday.
Dadkii reer Burcaawile dad yar baa mudaharaadii aw ummadii aawo in adeero.
Mee mudaharad si fiican buu socdaa, waa kan sugaanidii bedelay. Waxa soo socda mid baa ii soo diray sawir. Si fiican buu socdaa, fiidiyoyadii waa daawan kartaan kaadiya, si fiican bay socotaa. Wakaa waxa meeshaa ka dhacay waa
Waa in fadhiga laga kaco, waa inuu qof waliba caaqilkiisa iyo suldaankiisa la hadliyo, qofka mas-uuliya dowladda ugu jira waa in la tooso in adeer. Wallaahi in adeer khiyaano weyn baa socota.
Waa nin hadlo war meeshaa laga kaco.
Asalaamu calaykum dhalinyarada.
Meesha khiyaana ka socota niyo, khiyaana ka socota meesha.
SSPA sugarta Queen Garaado ayaa ka dhaway.
Maya, waan idin salaamayaa. Inantaas maan ku odhan lahaa caaqilada iyo suldaanaduba waa kuwa waxa wada ee ku socda.
Waa kuwayna, waa kuwa reerka baabe hubkoodii.
Maya, waa iyaga meel kale laynogama imana ku socda.
Iyakana haa, meeshan ka soo dhacay waa kuwa khabaarka qabee. Soo dhawow aan Queen Garaadado.
Inaad Raas Ciid labaad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inadeer, waxaan dhacayaa dee ma waxaan ma mudaharaadkan yar iyo waxaan ahayn ku baraarugaysan miyadan hore u baraarugin? Waxaan horeynu u ogeyn berigan eeryanaysan kol qoladii wadani horta ma ku jirtan? Anu qola Kulmiyaan ahaa.
Ma anigu ma inaad waxa weeye haa, aniga balaayadii baa jirdhay, laakiin anigu aad niyadda uma sii dayno, waan arkay waxaan ina dhacaya.
Aniga isma ima jiirin balaayadu iyo xusbigaygii Kulmiye iyo madaxweynahaygii Muuse aan aaminsanaa wuxuu u dagaalamaya waan la dhacay. Laakiin waxaan aaminsanahay fekerkan maalintii horena uu ka hadlaya Salmaan Maxamuud Aadana uu lahaa maxaabiista la sii daayo. Waan jecelahay anigu in lagu taageero lasii daayo maxaabiista, sababtoo ah waa sababeynaya waxaan u danaynaya in maxaabiista lasii daayo. Inaar maxaabiistan waxay ahaayeen maxaabiist aan cidi ka dambaynin oo cidi jeclayn oo cidi rabin bay ahaayeen, oon cid doonaysaa jirin oo Dhulbahanta wax laaliyo wuxuu doonayay wuxuu rabaatooni ma jiro. Raggan ka xidhanna wax macnalo uma arkaan, waa rag iska xidhan oo ninkaa xildhibaanka ahaan jiray wax lamidoo miidhan iska lahaa in Cambaashaan ilmaadeernahayoo ragay rajo ka qabaan maaha ama doonayaan maaha ama ay ku gorgortamayaan maaha. Waxay ka jecel yihiin.
Wax iska maala yacni na aqoonsada dad lamida bay na aqoonsi ka raadinayaan, innaga aqoonsi aan waxba ku dhex jirinba. Marka raggaas ragay doonayaan maaha. Innaga laftarkeena maxaabiistii laynoo soo daayey daweynaga inaan arag, inkastaan daan waddanka maqan laleeyahay ma inaan arag oo waxaa loo qariyay bay qaban. Qaar Orama ku sheegayay baa jira, qaar le maxaabiista dadka lama tusi karo oo dad balanbalay oo meesha ku balanbalay oo dhibanayaal ahaa bay ahaayeen. Intii Puntland laga soo daayay waa la arkay, dad sharaf leh bay ahaayeen, laakiin intii xaggan laga soo daayay Laascaanood. Marka in la sii daayo oo innaga laftarkeena reer ahaan horta reerkan haddaynu nahay
Xagaad ku aragtayna? Ma waxaan sawir ahayn baad aragtay? Maxaabiist meel marisa aragtay la soo dhaweynaa, waxaan sawir ahayn miyaad aragtay inaad
Horta afar Oroma waa la xaqiijiyey, kuwa kalena shacab bay ahaayeen.
Anagu sawir uun baanu aragnay, sawir airportka lagu soo galay Garowe uun baanu aragnay inaadeer, maana arag
Anigu xitaa aniga waxa ku jira, aniga xitaa waxa ku jira mid aan habar wadaagnahay oo damca laga qabtay oo la yidhi basaas lagu eedeeyey ayaa ku.